Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa furay shir dib u heshiisiin beelo walaalo ah oo dhowaan ku dagaalamay deegaano hoostaga degmooyinka Cadale iyo Raagaceele. Furitaanka shirka ayaa waxaa ka qayb ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee kasoo jeeda deegaanadu ay duruurtu ay ka dhacday iyo Imaam Daahir Imaam Maxamuud oo horkacayay qaar ka mid ahi duubabka dhaqanka. Waxaana shirka ka qayb galay odayaasha dhaqanka labada dhinac iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ahi duubabka dhaqanka ee qeybta ka ahaa dhexdhexaadinta beelaha walaalaha ee isdagaala ayaa ku baaqay in si wada jir ah looga shaqeeyo nabadda.
Nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh isagoo ka hadlaaya madlamada, isagoo ka hadlaya, wuxuu yidhi: "Man kaana liakhiihi madlamatun falyataxallalhaa." Ninkii walaalkiis col u qaba oo dhibaato u geystay ha ka xallisho intuu nool ha yidhaha walaalkay cafi ha yidhaahana. Nabigaa yidhi asagana sidoo kale. Waxaa laydinka rabaa marka inaad iscafisiin, inaad wixii dhaca haddii aad maayo ka hadashiin, inaad haddii si wanaagsan aad ku hadashiin. Liinu qalbin wa jaanibin aan rabaana, qalbi jilcan iyo dhinac jilcan aa laydinka rabaa.
Waxaan rabaa marka wixii dhacay jaw inaan ana dhaafin. Ilaahayna wuxuu nagu siihaa ajiraan uga helaynaa. Dadka meesha fadhiyo labada beeloodana maqaam waaye, maqaamna makrina ma geliyo, baanna ma sheego. Iska fiirsha, maantana kuma sii jirto oo duubkiyaa fadhiya, dowladiyaa fadhida. Waxaa la rabaa cid la arkaba wixii la sameeya bes inay sheegto. Walaal hadduu wixii kala dhexdhaca sheegto, meel dheer la kala tegi maa, waana la kala qaadaa. Wixii laysu saamixi karna waa laysu saamaxaa.
Odayaasha dhaqanka ee labada dhinac ayaa sheegay inay diyaar ay u yihiin xalka gaaridda dhibaatadii dhacday.
Waxaan rajeynaynaa insha Allah in laga daawo idoo daawayaha meesha laga tagana insha Allah. Daawadaasaan wadnaa walaaleenna, waxaan u maleehaynaa jidka wanaagsan oo niftiimayno inay naga qaadi doonaan. Waxaana ballan qaadaynaa wanaagga oo Mudulood imaanka u horreeyo, Abgaal ugu horreeyo, maamulka u horreeyo, haddaan nahay beesha Cabdilla in aqbali doono dowladda insha Allah.
Igaarkaygu sugay agta ka taallaa sugaa da'dii weyneeda. Waa mahadsan yahay xurmada uu xurmeeyey oo wuri adeerkeen u dhiiba adogay wax lasoo dhaqi jiray. Waa runtiis, waa lasoo dhaqi jiray. Maxaanta kula soo dhaqi jiray? Ficil iyo qowl iswaafaqsanaa nala ka rabaa, ficil iyo qowl iswaafaqsan. Haa, igaarkayga jid hay tuso, raadaan ka tusaa.
Imaam Daahir Imaam Maxamuud ayaa xusay in muhiim ay tahay in miiska wadahadallada lagu dhammeeyo khilaafka ka dhex jira labada beelood.
Intaa kabacdi waxaan isugu nimid labada beelo walaalo ah, Cabdilla Caroone iyo Maxamed Muuse, isqabadka ay isqabteen, gacantoor isgaartay. Laa qadarallaahu, waa la hubaa horta dad islaam ahaa nahay in la dhimahaayo. Qofku qadarta oo Ilaahay u qoray nuucay tahaba waa dhimahaa. Hase ahaatee in aan sharci ahayno macnaheedu maahan. Idinka haddii Alla idmo wiilasha dhalay iyo annagay nala dhasheen dhammaanteen qof walba waa ka xun tahay. Heshiiska mahan ka soo baxay haddii Alla idmo anagu Abgaal gaaro oo Mudulood gaaro oo Hiraab gaaro oo xaw haysana Hawiye gaaro, Soomaali gaara la rabaa. Dadkii dadkaan dhaqi jaraad ka dhalateen dhihid iyo wax wanaajinteed leedin fari maayo.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Gacal iyo Xildhibaan Geedi Oomane oo ka mid ahi baarlamaanka Hirshabeelle, sidoo kalena matala beelaha diriirtu ay dhex marta, ayaa dhankooda ku baaqay in laga shaqeeyo nabadda.
Aslaax bayna annaas wax ka wanaagsan, waxa ugu wanaagsan oo laga shaqeeyo oo ka mid yahay naf in la badbaadiyana. Ilaahay wuxuu ku sheegay Qur-aankiisa: "Waman axyahaa fakaannamaa axya naasa jamiica." Hal naf in la badbaadiyo, adduunka nafaha ku nool oo dhan in la badbaadiya la macno taha. Qaraabooy, gogasha meeshaan ka furan oo la dhigay waa ognaha daacadaad ka tihiin. Waxaan si idinku sii baraarujinaynaa inaad daacad ka sii ahaatiinoo aslaax dhab ah oo ummadda Ilaahay oo muslimka ah oo Soomaaliyeed ay wada maqasho oo lagu caana maalo inuu ka soo baxo meesha.
Dhiig, waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaau jahannama. Ama qabiil nimo ku dirar ama meel yaroo xaarxaar yar ku dirara, adigu un tii rabbiyaa loo noqonaa. Waxaan rabaa heer walaalahay labada jaanibba waxaan ka codsanaynaa inay isu dhimiriyaan, inaad idinkan istixgelisiin, anagana inaad istixgelisiin.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meere Makaraan Ayaa sheegay in muhiim ay tahay in heshiis laga gaaro dhibaatadii dhacday, isagoo dhinaca kale xusay in xilligan la taagan yahay loo baahan yahay sidii looga shaqayn lahaa xoreynta deegaanada iyo caawinta dadku ay abaartu ay saameeyeen, balse aan loo baahnayn in beelo walaala ah oo wada dhashay ay isdilaan.
Waxaan rabnaa labada qaraabo akhyaartoodii, waxgaradkoodii, intii wax dhihi lahayd way joogaan. Waxaan rabnaa in maaragtay marka ugu horreyso si Alla ka cabsiya iyo si walaalnimaa iyo si dirisnimaa iyo si qaraabanimaa intaba Ilaahay wuu idinkaga dhexaysiiyey inaa haddana loo fiiriyo. Wax waa dhacayaan, laakiin wax hadday dhacaan akhyaarta ku soo baxda ha xaliso. Akhyaarta xallihaysay inaad tihiin ayaa dadku aaminsan yihiin, kuwa maqan iyo dadka joogaba intaasay aaminsan yihiin. Inaad naqatiin marka sida laydin malayhaayo inaad naqatiin ayaan Ilaahay ka rajayhaynaa. Waxaan rabnaa waxaa dhacay waxaan aad iyo aad uga xunnahay waaye. Xilliga ay dhaceen haddana waa xilli kasii dhibaato badan. Dadku abaaray la daala dhacayaan, dhibaatooyin kaloo cadow kale ku hay la daala dhacayaan. Dadka intaasoo dhibaato haysato inay haddana ayaga ay isdilaan, ay ayagu naftooda gooyaan, oo maanta hadday dhaawacmaan xaatee dhaawacooda meesha uu maraya ogtihiin iyo dhulka uu lasii marsiiyayo aa ogtihiin, oo Xamar isbitaal ka sukaya uusan jirin. Wax aad iyo aad looga xumaada waayo inay dad walaala intaas isku dilaan, inay dad walaala intaas maaragtay ay dhibaato isugu geystaan. Waa wax maaragtay damiirku bini'aadamka uusan ogolayn. Laakiin cadowga hadda maanta dadkayna baabi'iyey ee ka dhigay badankooda qaxootiga ka dhigay ee badankooda baabi'iyey, hadday ku bixi lahaayeen inta naga baxday, annaga maanta ciil ma qabno. Waxaan qabi lahayn faa'iido, waxaan qabi lahayn maaragtay sharafaan lahaa lahayn, laakiin sharaf darra ayaan hadda joognay. Inay asaageyna oo maaragtay waxa aragtiin ka dhacayaan ay cadowgii ragaadiyey oo xoolahooda dadkan baabi'iyey oo naftooda baabi'iyey oo noloshooda baabi'iyey oo ayaga inay ku noolaadaan dulinimo baday, inay iska dul qaadaan ay u istaageen, annagana aan maaragtay inaan annaga isdilno ayagana agta naga fadhaan aan u istaagno, waa wax aad iyo aad dameerka u diidaya, waana wax aad iyo aad noo dhibaya. Waxaan rabnaa akhyaaray, wax idin fari mayno, dad waaye aragoo wax soo dhaqaatihiin. Waxa kaliyahoo nagu dhegaysanaysiin waa mas'uuliyadda ahayn, laakiin dhaqan iyo waaye aragnimo inta waa nooga horraysan. Waxaan rabnaa mas'uuliyadda qofka haddii uu mas'uul yahay, dadka waxaan u muuqanaa u muuqan. War maanta dhibaato waana haysataa, dhibaato inaan anaga u aragno tan annaga dhexdayna inaan dhibaataisu aragno midana haysaa ka weyn haddii aan fikirayno caqli aan leenahay.
Maxamed Cusmaan Cali, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.